Kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ugu door karoon. Mas-uuliyiintii ku shiraya hoteelka Bakiin ee maamul u sameynta saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxa ay shaaciyeen inay si rasmiya ugu biireen shirka ka socda magaalada Baydhabo ee lagu dhisay maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dilka dib ugu laabtay magaalada Garowe, isagoo oo ka warbixiyay safaradii uu kusoo kala bixiyey wadamada Jabuuti iyo Itoobiya. Wasiiro ka socda maamulka Ximan iyo Xeebna waxa ay gaareen magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb kadib safar shaqo ay ku joogeen magaalada tan Muqdisho. Taliska ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyay dagaaladii ugu dambeeyay oo ay wada galeen dhinaca ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM iyo dhinaca xarakada Al-Shabaab, ka oo ka dhacay qeybo badan oo kamid a koonfurta iyo bartamaha wadanka Soomaaliya. Daawadayaal, intaa waa qodobadii ugu muhiimsanaa warkaan idiin helna. Imika u diyaar garoowa daawashada warkaas oo dhan. Mas-uuliyiintii ku shiraya hoteelka Bakiin ee maamul u sameynta saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxay si rasmiya ugu biireen shirka ka socda magaalada Baydhabo ee lagu dhisay maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Jookar ayaa Baydhabo warkan inooga soo diray.
Munaasabadani oo si heersare loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa iyadoo muddooyinkan dambe wadahadal kula jiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya qaar ka mid ah howlwadeennada ugu muhiimsanaa shirkii ka socday Hotel Bakiin oo muddooyinkan dambe kula jiray wadahadal. Wadahadalkani ayaa soo gabagaboobay maanta, islamarkaasna lagu casuumay munaasabad si heersaraha loogu soo dhoweynayo. Munaasabadani ayaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka oo ugu horeeya oo xildhibaan Xaabsade. Sidoo kale munaasabadani ayaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, iyadoona ay kasoo qaybgaleen odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo gudoomiyaha golaha guurtida Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan maanta si toos ugu soo biiray maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa howsha ka waday shirkii ka socday Hotel Bakiina. Xubnahani ayaa ka mid ah Shiine Macalin Nuur oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bay, Sandheere Maxamed Aftiin oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada, Nuur Maxamed oo lagu magacaabo Bukurow oo ahaa qaar ka mid ah musharaxiintii shirki ka socday Hotel Bakiina, iyadoo goobtaasina ay ka wada hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo xildhibaan Xaabsade iyo mas-uuliyiin kale.
Marka wali fadaane dowladda ku codsadaane in liska heshooda umatala kustariigida walaayada geeka lakasii umatalanka gumaan la aqoonsado gorollo walkiin ilaayana warnimayow ay dege Bu'aal, ay dege Jubbada Dhexe, ay dege uni degaan Kismaayo nusku ay dege unu Geda nusku ay dege unu kuliyaba degangna Geda sheegna hobla malin ogolaada waasan sheeg ma ogolaado mayna jeedaa baasiya bilaa tuugiya dhulkan noo ka qaada dumay manjeedu tantan layow dadku umutun ku dhaladi likun gobol dadyo mana sheegado gololtan kuwiin ku dhaalisamay.
Baarlamaanka Soomaaliyeed waa u baaqay, aniga nin barlamaani baana, war kaalintiina qaata, alla ka cab. Hal sano oo tijaabo ah xukuumaddii horaa ku baxday, haddana sanad labaad oo tijaabo ah ayaa ku baxaysa, haddana waktigu ku dhammaanaya. Waa u jeednaa waddada lagu socdana tun mid miro dhalinaysa uma arko. Barlamaanow, indhahaaga fur, dadweyne Soomaaliyeed oo indhihi wadaniyiinta Soomaaliyeed dhammaan iyo waxgaradkooda dibadda iyo gudihi waxaan ugu baaqayaa inay garab siiyaan dhismaha.
Lixda gobol waxaan ku dooranay nabadgelyo, inaan bani aadamka tuulooyinkaa wada degan dagaal iyo dhibaato iyo fitin iyo iska horimaad ayan dhex marin baanu ku dooranay. Horta sidaa ha loo ogaado. Waxaan kaloo labaadoo ku dooranay rabitaanka shacabka, sida odayaashii iga horreeyey ay sheegeen. Rabitaanka shacabka dawladdu haddayan u hoggaansamayn, waxaa lagu dhisay dastuurka qodobadiisa oo odhanaya laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul samaysan karta.
Saddexdaa qodob hadday dowladdu tixgelin weydo, dowlad ummadda uma aha ee istiqaalaha dhibeen, meeshana ha iskaga tageen.
Tan kala mayla raayose marka la raawo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii liti gobol Koonfur Galbeed diidan. Ana marba ma ka xisaabtamaan, ana way ka xisaabtamaan, sheenaysa meerta ilay ka xisaabtamaan. Markasta mayla sin leeya hoosa la siin hay luto hoosa la siin hay. Xasan Sheekh Maxamuud meel kala haysad male barke dadkii soo kuma fadaa inuu ku soo fadaa una unun dadku shalay ma aqoonsan ilaa inta fadhiyaan isiga ma soo aqoonsan ma kuelan yoon dadki shalay aqoonsan isin ma aqoonsadayaan isu aqoonsan faan unu ma ku fadaano waylana iska xisaabtaneen dalkan iyo diintay dadkan dadayneen guul iid wanaagsan laha Koonfur Galbeed ha guuleysto ha.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Malaaq Xasan Shure. Isla goobtaasi ayaa war-saxaafadeed ka hor aqriyey Shiine Macalin Nuur oo ahaa howlweeneenada ugu horeeyo shirkii ka socday Hotel Bakiin.
Wal alla waagii awood qeybsi eh tale ee tusaale eh unu siyaasad diyaarankeena lanku waalano owlada maskantiyosa kalka abuuri raallahaw dhibka inti hor ahaadoy ammaangnasi owladin haanu hawada hankana oo dambi hawadaan. Assalaamu calaykum.
Kadib markaan aragnay baahida loo qabo midnimada dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markaan tixgelinay rabitaanka iyo dareenka dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markaan hubsannay in nabad waarta ay ku jirto in howlgal midaysan, midnimo iyo wadajir ay ku howlgalaan ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, in la taageero shirweynihii maamul samaynta lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in ay si buuxda u taageerto dhismaha maamul samaynta lixda gobol. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay gacan ka geysato.
Cabduqaadir Jookar, Kalsan TV, Baydhabo Janai.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, isagoo ka warbixiyay safaradii uu ku tegay dalalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wadanka Itoobiya. Warka waxaa Garowe inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar Jabuuti ah ku maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Ku-xigeenkiisa, afhayeenka baarlamanka, wasiiro, xildhibaano iyo weliba dadweyne kale ayaa gegida diyaaradaha ku soo dhoweeyay mas-uuliyiinta uu horkacayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana loo soo gudbiyey aqalka madaxtooyada kadib markuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada sida. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay socdaalkiisii Jabuuti inuu ahaa casumaad uu ka helay madaxda dalkaasi, islamarkaasna uu ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad buuxa. Wuxuuna tilmaamay Puntland inay muhiim u tahay in horumarka ka socda Jabuuti ay kaga dayato.
Muddo 5 cishaa ku maqnayn dalka Jabuuti, walaalihii reer Jabuuti oo aan saan horeba idinkugu sheegnay aan ka hadlay casuumad rasmi oo noo soo diray madaxweynuhu. Runtii booqashaas waxay ahayd booqasho taariikhi ah, waxay ahayd booqasho aan wax badan kasoo faa'iidnay. Si walaaltinimo leh oo ehelnimo leh oo aada u wanaagsan ayay dowlaha reer Jabuuti noo soo dhaweeyeen, noo tuseen Soomaalinimo iyo walaaltinimo ayayna tuseen. Way ka muuqatay shucuurtooda, way ka muuqatay soo dhaweyntooda, way ka muuqatay qaabka iyo heerka ay nagu soo dhaweeyeen. Intaba waxay noo ahayd calaamad iyo tusaale inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan Puntland, inay wax la qabtaan Puntland haddii Puntland wax qabsanayso, Puntland haddii ay horumar rabto oo horumar samaynayso.
Inay diyaar u yihiin inay taageeraan, naga taageeraan nabadgelyada, naga taageeraan mashaariicda iyo cidda aan rabno inaanu xiriir la samaysano, naga taageeraan inaanu dadkeena horumarin horena ugudno dalka meesha uu joogana aanu ka kaxayno, ka qaadno, meeshuu sahla aanu geyno, diyaar baynu leeyihiin.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Gaas ayaa caddeeyey inta uusan gaarin Jabuuti inuu sii maray waddanka Itoobiya oo ay mas'uuliyiinta halkaasi jooga wada kulmeen kana wada hadleen arrimaha Puntland.
Laba dal laba dal oo daris aan nahay weeye, laba dal oo Puntland xiriirka aan kala dhexeeya weeye. Labada maslaxad gaara naga wada dhexeeya, maslaxad gaara naga dhexeysa maarata Ethiopia ee ka duwanta naga dhexeysa Jabuuti. Jabuuti dal Soomaaliyeed weeye, dad Soomaaliyeed baa ku nool.
Ugu dambayntii, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii horumar iyo isbeddel ballaaran loogu arki lahaa deegaanada Puntland, waana socdaalkii labaad ee dalka dibaddiisa uu ku aado, waxaana safarkan la socday wasiirada qorshaynta iyo howlaha guud iyo gaadiidka. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV.
Wafdi wasiiraha oo ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku jooga magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay dib ugu laabteen magaalada Cadaado. Warka Ximan iyo Xeeb waxaa inooga soo diray wariyaheena Daahir Faarax Maxamed.
Wafdigaani heerka wasiirada ah ee ka tirsan dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay ka soo ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana ay maanta soo gaareen magaalada Cadaad ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Wafdigaani oo horkacayay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Xasan Cabdulaahi Maxamed, ayna qayb ka ahaayeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Qadar Faarax Baciid, wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga Marxab Sheekh Cali Maxamed iyo mas'uuliyiin kale ayaa eeraboorka magaalada Cadaado waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan Ximan iyo Xeeb iyo ururada bulshada, waxaana ay warbaahinta kula hadleen hoolka nasashada eeraboorka magaalada Cadaado, halkaasi ay faahfaahin kaga bixiyeen waxyaabihii u soo qabsoomay intay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya.
Annagu waxaan ahay wafdi ka kooban saddex wasiir kana yimid magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaan u aadnay waxaan ka helnay shaqooyin oo dhowr ah oo aada muhiim ugu ah maamulka Ximan iyo Xeeb. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, howlihii waa noo soo gabagaboobeen, haddana deegaanka ayaan ku soo laabanay.
Noo qabsan waxaan dhihi karnaa inaan u tagnay wasaaradda arrimaha gudaha, hore ugu tagnay, sheegnay in qaybihii uu maamulku ku lahaay dalka in ay aan ka wada hadalnay intii madaxweyne ku-xigeenku uu joogay in aan ka wada hadalnay, haddeerna aan ka soo wada hadalnay qaybihii waxbarashada. Sidoo kale meelo fiican ayay noo marayaan. Markaan ka soo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan kala hadalnay macaawinada dalka iyo sidii dadkan loo soo gaarsiin lahaa wixii loogu talagalay.
Waxaan rabnaa inaan ogeysino dadweynaha Ximan iyo Xeeb wax iinan rabin inaan idiin soo qaadaynin, wax ina maslaxadiina ku jirin inaan la samaynaynin. Rabitaankiinu maamulka ku salaysan yahay, ku dhisan yahay, dan shakhsiyadeed iyo dan kooxeed midna ma aragtaa xeebinta Ximan iyo Xeeb ma saameyn karto. Keliya waxaan dardaarmaynaa in ayadaas la weyneeyo, in ayadaas ayadaa lagu fara adeego.
Wafdigaani wasiirada ah oo maanta soo gaaray magaalada Cadaad ee xarunta Ximan iyo Xeeb ayaa muddooyinkii dambe howlo shaqa waxay u joogeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.
Taliska howlgalka ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyay dagaaladii ugu dambeeyay oo ay wada galeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo dhinaca xarakada Al-Shabaab, kuwa oo ka dhacay deegaano badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha wadanka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warka Muqdisho inoogu diyaariyey.
Taliska howlgalka ciidamada AMISOM oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgalka ugu dambeeyay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka fuliyeen gobollada ay ku sugan yihiin dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo ay dhowaan kala wareegeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo saxaafadda kula hadlay xarunta Xalane ayaa waxa uu tilmaamay in gobollada ay dhowaan kala wareegeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay yihiin ilaa iyo afar qaybood oo muhiim ah, kuwa oo ku yaala magaalooyinka Buulo Burde iyo weliba gobolka Bakool. Waxa uuna sheegay in qaybo ka mid ah gobollada ay la wareegeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM dadkii shacabka ay ku noolaa ee xilligan ay u muuqato xaaladooda mid aada u liidataa. Waxauna uu sheegay in dadka shacabka ah ay ku nool goboladaasi ay ku nool yihiin xaalad nolol xumo aada u xun.
More towns from Al-Shabaab.
We call upon to the Somali people to support AMISOM because the peace and the stability in Somalia needs a collection of all people and we call population of Somalia to take a part of this peace process in order to succeed all of us together.
Barnaamijkan nabadeynta Soomaaliya wuxuu u baahan yahay inaa dhammaan gacanta la wada saaro shacabka hadday tahay, asxaab badan buu u baahan yahay buu leeyahay. Waxaan u yeeraynaana u jeedinaynaa inaa nalagu wada gargaaro shaqadaas.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal lasoo taagay maanta afar nin oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug, kuwaas oo lagu eedeeyay inay lunsadeen deeq raashiin oo ay keentay dowladda wadanka Turkiga. Mar kale warka waxaa soo diray Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal la hor keenay afar eedaysane oo lagu tilmaamay inay musuq maasuq ku sameeyeen raashin gargaar oo loogu talagalay shacabka degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Ragga maanta maxkamadda la hor keenay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug, Cabdilaahi Faarax Bayle, oo lagu soo eedeeyey inuu dhunsaday 216 kiish oo isugu jira sonkor iyo bur, isaga iyo rag kale. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, Cabdirasaaq Xareed, ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ka hor sheegay afartaasi nin oo duqa Xarfo ka mid yahay inay ku eedaysan yihiin xatooyo shacab, maadaama la marin habaabiyey deeq ka timi Turkiga oo danyarta Xarfo loogu talagalay.
Afar eedaysane oo magacyadoodu kala yihiin: eedaysanaha koowaad Cabdulaahi Faarax Bayle, ina Xaawo Cumar, 62 sano jira, shaqadiisu tahay guddoomiyaha degmada Xarfo. Eedaysanaha labaad waa Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ina Xaawo Aadan, 30 jira, shaqadiisu tahay shaqaale shirkadda Almacruuf ah. Eedaysanaha saddexaad Cabdimaalik Maxamed Nuur, ina Maryam Nuur, 24 sano jira, ahna milkiilaha iyo wadaha gaari candhameydlaha oo taarkadiisu tahay 20346. Eedaysanaha afraad Daahir Cabdi Xasan, ina Faadumo Jaamac, ahna wadaha gaariga candhameydlaha, taarkadiisu tahay 13-8-23. Mulkiyadda gaarigaasna waxaa iska leh Faarax Khaliif. Nooca dembiga aanu ku soo eedeynayna afartaas eedaysane waa lunsasho mucaawino muwaadiniin reer Xarfo loo waday ay dhunsadeen.
Eedayntan Cabdirasaaq Xareed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, uu u soo jeediyey raggan ayay iska fogeeyeen, waxayna ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin. Guddoomiyaha degmada Xarfo, Cabdilaahi Faarax Beyle, ayaa sheegay inuu beri ka yahay dhammaan macluumaadka maxkamadda la hor keenay.
Aan ka ahay kiiskaa dhibane, waxaa la iigu bedelay eedaysane. Kiiska la ii haysto waxaan ka ahay beri. Cirka iyo dhulku intay isu jiraan baan u jiraa. Haddii laygu yeesho maxkamadda dadweynaha cidda aan mas-uuliyadda u haysto, waxaan ka codsanayaa ciqaab saddex jeer jibaaran in laygu dhufto. Haddaana lug ku yeelan kutumashada iyo badqadda iyo khaainnimada iyo cadaalad darrada aan kiiskaa dhibanaha aan ka ahay eedaysana layga dhigay, waxaan maxkamadda sharaftale ka doonayaa beddelkeeda.
Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa ugu dambayntii ku dhawaaqday kiiska dacwaddan in loo dhigay maalinta Isniinta ee soo socota, wuxuuna falkan ka dhacay, sida uu Cabdirasaaq Xareed sheegay, magaalada Boosaaso bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa shaaca ka qaaday inay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan ciddii musuq maasuqda raashinka dowladda Turkiga ka timi ee danyarta Puntland loogu talagalay. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garow.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso waxa ay kusoo bandhigtay qorshe cusub oo ay ugu tala gashay wasaaradda caafimaadku la dagaalanka cudurka maleeriyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay dad fara badani ay ugu dhimanayeen magaalada Boosaaso. Warka waxaa inoo soo diray waryaheena Daacada.
Kulankan wacyigelinta oo daba socday kulamo kala duwan oo maalmihii u dambeeyey ay qabanaysay wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, oo ujeedka ugu weyn oo ahaa mid looga wacyigelinayay bulshada ka hortegista cudurka maleeriyada oo toddobaadyadii tegay ugu dhinteen Boosaaso 7 qof, sidii ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulanka oo lagu qabtay hoolka shirarka Jaamacadda Bariga Afrika waxaa ka qayb galay xubno ka socda wasaaradda caafimaadka qaybteeda maleeriyada, barayaasha kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Afrika iyo weliba ardayda wax ka barta kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Afrika. Dr Cabdikariin Xuseen Xasan, madaxa maleeriyada wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedka ugu weyn ee kulanka maanta.
In la sameeyo dadka behaviorkooda in la bedelo iyay waajib ku tahay? Waxay waajib ku tahay dadka professionalska caafimaadka. Waa shaqo innaga caafimaadka ahaan, dadkeena caafimaadka, xirfadlayaasha caafimaadka, ama arday ahaada ama macallimiin aan ahaano ama muxuu ahaaye shaqaale ka shaqeeya aan ahaano servicekii, waa waajib innaga ina saaran, maadaama annaga farsamo ahaan aqoontii annaga aan leenahay in bulshada la gaarsiiyo. Marka waxaa loo baahan yahay oo waajib inagu ah in cilmi ahaan ayadoo lagu salaynayo bulshadii loo gaarsiiyo different approaches, macnaha xirfado kala duwan ama itijaahaad kala duwan in loo gaarsiiyo. Haddii meediyaha loo marinayo, haddii muxuu ahaa la samaynayo nadwaad la samaynayo, haddii communitiyada meelaha ay isugu yimaan ugu badan yihiin sida iskuulaadka iyo la wajahayo, meelaha risk areada ah ama target groupka dadka ah haddii muxuu ahaa la target garaynayo, waxa weeye iyadoo qaybo kala duwan la isticmaalayo. Ujeeddada maanta halkaan aan u fadhina waxa weeye inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno barnaamijkaas social mobilizationka ah oo dadka lagu wacyigelinayo. Waxaadna ogaataan, wacyigelintu maanta waxay noqotay wax ka muhiimsan daaweynta. Waxaa Yurub iyo America iyo dalalka la yidhahdo waa horumareen, waxaa laga dabargooyey cudurro fara badan. Saa la socotaan, communicable diseaseska cudurrada la yidhaahdo waxa weye inta badan waa laga dabar jaray. Waxaa lagu dabar jaray dadka oo noqday aware, dad waaciya oo fahamsan cudurkii see looga hortegayaa. Se tusaale yar baan idin siinayaa. Boosaaso malaariyada maanta ka jirta ma aha malaariyo muxuu ahaay dhibaato weyn kalifaysa in aynu ka hortagno ama aynu baabi'ino. Waa mid si fudud haddii inagu aynu commitment ku samayno ama aynu go'aan ku qaadanno inaan Boosaaso ka joojino malaariyada, mid la joojin karo wey.
Cabdirasaaq Axmed Cartan, guddoomiyaha ardayda kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa dhankiisa tilmaamay in ka arday ahaan ay ka qaadan doonaan doorkooda kaga aadan wacyigelinta ballaaran ee looga hortegayo cudurka duumada.
Seen ognahay, ereyga malaria wuxuu ka yimi laba erey weeye, mal iyo area. Mal waa wax xun weeye, area waa hawo, waa hawo xumaatay. Marka waxa weeye ereygaas waagi hore waa loo aqoon jiray sidaas. Waagaa lama oqoon, ma garanaysaa, inay gudbiso mosquito oo ma garanaysaa oo mataqaanaa plasmodiumka ay gudbiso lama oqoon, saasaa loo oqoon jiray. Magaciina hadda waa mataqaanaa sidaasaa lagu sharcigareeyey.
Wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, Dr Saadiq Eno, oo qadka telefoonka uga soo qaybgalay kulankan wacyigelinta isagoo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland, ayaa ardayda ku booriyey inay ka qaataan doorkooda wacyigelintan ballaaran ay wadda wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, kuwaasi oo bulshada loogu iftiiminayo khataraha ay uu leeyahay cudurka duumada. Gabagabadii kulankana waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Maxamed Macalin.
Waxaa marka loo baahan yahay inaad tixgelin siisaan goobta aad joogtaan iyo cidda aad la hadlaysaan iyo waxa loo baahan yahay. Waxaan marka ardayda ka codsanayaa cid kasta oo wacyigelin samaynaysa, dadka ay la hadlayaan waxay fahmayaan inay kula hadlaan. Marka horena mawduucaaga iyo waxaad diyaarsatay luuqaddaa rabta ku diyaarso, laakiin waxaa isku daydaa inaad bulshada aada la hadlaysid hadalkii aad kula hadli lahayd aad sii diyaarsatid.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa muddooyinkii u dambeysay waday dadaallo xoogan, kuwaasoo lagu soo afjarayo cudurka duumada loogana wacyigelinayo bulshada ka hortegista cudurkaasi. Waxaana kulankan maanta lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso uu horodhac u noqonaya ololo ballaaran ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ay ka bilaabayso gudaha magaalada, iyadoo kaashanaysa ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Cabdinaasir Daacad, Kalsan TV, Boosaaso.
Degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa maanta waxaa isbitaalka ku yaala laga bilaabay dhismo kaa oo ay maalgelinayaan dayactirka isbitaalkaasi lagu sameynayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Qatar. Warka waxaa Laascanood inooga soo diray wariyaheena Faysal Jaamac Aadan.
Iyadoo dhowaanahanba ay soo yeedhayeen qayladhaamo ka imanaya deegaanka Yogoori oo 52 kilomitir dhinaca waqooyi kaga aadan magaalada Laascaanood, ayaa laga dhagax dhigay isbitaal halka kaas oo noqon doona mid wax weyn ka tara caafimaadka deegaanka dadkaasi. Isbitaalkan la dhagax dhigay ayaa sababay kadib markii dadka deegaankaasi ay dhowaanahan dambe oo dhan ay ka qaylinayeen dhibaatooyin ka soo wajaha dhinaca caafimaadka, khaasatan haweenka iyo dhallaanka oo inta badan ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo u dhinta dhibaato caafimaad inta loo sii wado deegaano ka fogfog halka ay ku nool yihiin. Dhagax dhigan ee isbitaalka cusub ee ay yeelan doonto magaalada Yogoori oo dadkeedu ay haatan si aad ah usii kobcayaan ay abaabuleen oo ay soo diyaariyeen jaaliyadda deegaanka Qatar oo uu hormood ka yahay Abajaamac Cali Raabi, taasi oo ay sheegeen in aanay ku filayna la doonayo in ay jaaliyadaha kale ee deegaanka iyo dadkuba ay ka qayb qaataan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Yogoori oo dhammaantood si aad ah uga qiiraysnaa dhibaatooyinka ay dib u xusuusanayaan ee caafimaad darrada ee soo martay, waxaana ay aad ugu mahad celinayeen jaaliyadda reer Gadar oo ay ku tilmaameen in uu Jaamac Cali Raabi isku xidhka uu sameeyey uu yahay mid deegaanka wax weyn ka taraya, iyaga oo xusayna waxqabadyo hore oo uu laftigiisu deegaankaasi ku soo kordhiyey.
Jaamac Cali Raabi iyo inta uu macnaha odayga ka yahay ee bilowday ee tacab iyo kaga qayb qaadatay talaba, isagana waannu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaannu la leenahay inuu u noqdo tusaale jaaliyadda deegaankan u dhalatay. Cid kasta oo deegaankana, mid xoolaha bixiya, mid lacagta bixiya, mid gaadhilo oo dhagaxa ku qaada, waxaan ugu baaqaynaa inay fadhiga ka kacaan. Cid walibana wax aanay qabsanin ma jirto. Dadkuna bini'aadamkiina inuu isagu fekero oo wax qabsado ayaa fiican. Dumarkooda dhali waayana inta la sii siday dhintaan ama dhiig baxaan. Waxaannu leenahay idinku isku tashada, maalkiinna ku tashada, muruqiinna ku tashada, maskaxdiinna ku tashada. Nin kastaana iskaa wax u qabso, waa inuu xooggiisa ku bixiyaa oo maalkiisa ku bixiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inay yeesho degmada Yagoori. Sidaa darteed cid kasta oo danaynaysa degmadan, hadday jahliya tahay, hadday maamulada jira tahay, hadday tahay dadka waddankan u dhashay, waxaanu ka codsanaynaa inay naf iyo maalba kaga qayb qaataan. Sidaa darteed halkan deegaankani in badan buu lahaa caafimaad la'aan. Dadkiisa buka waxaa loola cararaa meelaha fogfog sida Garoowe, Somaliland iyo meelo kale. Sidaa darteed ciddii danaynaysa Yagoori, qurbe ha jirto, dalka ha joogto, waxaanu ka codsanaynaa inay taakulayn buuxda ka qaadato.
Hooyada iyo dhallaanka wuxuu furaya hooyada iyo dhallaanka waad garan kartaa bulshada intay ka noqon karaa. Intii kale bulshadu baahideedii caafimaad aad bay u dayacanta. Den waxay noqotay bulshadaas oo dhan in goob caafimaad u noqoto goobta MCH ka. MCH ka waxaa la furan maayo 2000 taariikhdu markay lahayd, ilaa hadda wuxuu shaqaynayaa ilaa 14-kii 14 sano shaqaynayaa. Waxaana maamusho adigu hirgelisay hay'adda Bisha Cas, ilaa haddana gacanta ku haysa shaqaalihiisa iyo dawooyinkiisa iyo samleysa adeegiisa. MCH maalintii la bilaabay waxaa laba qol baa lagu bilaabay dowladdii hore ka dhacday oo goob caafimaad ahaan jirtay. Deen bulshada u kacday raggii markaa joogay, labadii qol baa la hagaajiyey. Adu maalinba sidii wax loogu darayey uu noqday 8 qol hadda ku joogan yahay, ku kooban yahay.
Yagoori anigoo ku hadlaya waxaan u soo jeedinayaa jaaliyadda dibadda ee beesha Jaamac Siyaad inay maxay ahaytoy magaaladooda ay wax u soo qabtaan, oo waxay aad iyo aad iyo aad baahi aad iyo aad ugu qabtaa dhakhtar bay ugu qabtaa. Markaa dhakhtarkii waa la bilaabay, seeskii waa taasoo waa la dhigayaa. In maxay ahayto iyaguna ay ka soo qayb qaataan meel kasta ay joogaan, wiilkaa seeska dhigaya iyo wixii soo raacay ee kula socdaa seeskaa la dhigayo, intii waxa kalena inay soo raacaan oo ay cusbitaalkaas magaalada u soo dhisaan. Magaaladu waxay ciil ku qabtaa Oo maxay tahay ay ka dayacan tahay xagga jaaliyadeeda dibadda ayay ka dayacan tahay.
Anugu ku hadlaya hablaha degmada Yagoori, waxaan salaamayaa dadka meesha isugu yimi, dhammaan odayaasha bahda TV-ga. Intaa kabacdi, halkan waxaa laga dhagax dhigayaa isbitaal ay leedahay degmadu. Waxaa dhagax dhigay oo bixiyey dhagax dhigan iyo hawsha tan Jaamac Cali Raabi. Waan salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa dhammaanna. Sidaas oo kale waxaanu ugu boorinaynaa inay ku daydaan Jaamac Cali Raabi sida quruxda badan ee ugu yidhi degmadaydii baan isbitaal u dhagax dhigayaa, isaga iyo dadka kula nool dooxa Qadar. Annaga kayagoori ahaan waxaa naga go'an inaanu sidaas oo kale xoog iyo xoolaba u gashanno isbitaalkayaga.
Oo la hadlaynaa oo baaq dheer u diraynaa dadka degaanka u dhashay. Yogoori waa meesha laamiga ee istaraatiijiga, xataa Jaamac Siyaad baana qusayn, Dhulbaantay qusaysaa, ninna lagama xigo. Kii maalgashanaya, kii degaya, kii wuxuu qabanaya, gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Waxaanu la hadlaynaa jaaliyadda ay qusayso, Dhulbahanta weynaba. Haddana waxaa la yidhi lafba lafta xigta lagu kab ta Jaamac Siyaad ee u dhalatay baanu khaasiyan. Meelihii lamidka ahaa way hore mareen, waxay leeyihiin cusbitaallo heer jaamacadeed bay leeyihiin. Annaga gabadha naga foolata waxaa loo qaadaa Burco, waxaa loo qaadaa Garoowe, waxay ku sii dhimataa jidka.
Faysal Jaamac, Kalsan TV, Laascaanood.
Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe waxa ay sheegeen inay dhowaan ka saari doonaan xarakada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin iminka gobolka Galgaduud, iyagoona sheegeen howlgalka ay ku gacan siin doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM. Warka waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Cabdiqadar Bashiir Maxamuud.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Galgaduud ayaa maanta sheegay inay wadaan howlgallo looga sifaynayo deegaanada ay uga sugan yihiin gobolka Galgaduud ururka Al-Shabaab, iyadoona maanta ay arrintaasi uu xaqiijiyey warbaahinta guddoomiyaha golaha talada ee Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cumar Sheekh Cabdiqaadir, xilli maanta ay dib ugu soo laabteen wafdi uu hogaaminayay gobolka Galgaduud, iyadoona ay kulamo la soo yeesheen madaxda ugu sarraysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo badankoodii ku salaysnaa sidii dib u xoreyn loogu sameyn lahaa shacabka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale Sheekh Cumar Sheekh Cabdiqaadir ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo gacan ka siinaysa la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Howlgalkana ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo looga xoreynayo ururka Al-Shabaab.
Annagu haddee halka kan waxaan ka tagnay bishii hore oo dhammaatay 15-keedii, intii ka dambaysayna waxaanu joognay magaalada Muqdisho. Waxaanu wada hadalla la yeelanay qaybo kala duwan oo dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wasiiro, dhammaan arrimaha dalka ka jira, iyo waxaan kala wada hadalnay arrimaha gobolka ka jira iyo waxyaalihii jiray oo dhan. Si un fiican baanu u wada hadalnay. Hadalkaasna kolley mar kasta maaxii un la qabanayaba natiijada meel unbaa xoogga u badan yahay. Waxaanu ka wada hadalnay oo aada ahayd oonu isku afgarannay in la sameeyo dowlad goboleed laga sameeyo bartamaha Soomaaliya. Horta annagu sida yada Ahlusunna Waljamaaca haddaanu nahay, nimankaas waa ogtihiin khawaarijta ah, dhibaato badan bay dadka iyo dalka u geysteen. Annagana hadda wax noo dhexeeyo oon dagaal ahayno ma jirto. Howlgalka kana annagu Ahlusunna Waljamaaca waxaan soo dhawaynaynaa cid kasta oo Shabaab amase nimanka khawaarijta ah la dagaalankooda gacan naga siinaysa, hadday dowladda federaalka tahay iyo haddii ay tahay AMISOM ay tahayba, cid kasta oo gacan naga siinayso. Haddii ciddii annagu cadowgii aanu cadowganagii ahaa gacan ka geysanaysa ka qayb qaadashadiisa iyo dalka ka sifayntiisa, intaas annagu waa soo dhawaynaynaa. Waxaa weeye xaq bay nagu tahay inaanu sidii kasta oo cid kastoo la kaashan karnaba aan la kaashano. Howlgal markii uu ballaaran yaho la rabo in la qabto, waxyaalo badan buu u baahan yahay. Waxay arkaantiisa iyo shuruuddiisu markay u dhammaato oo waxyaalaha loo baahan yahay sida logisticada iyo kaleeto la diyaarsho, unbay socodkiisu ayuu bilowdaa. Waan rajaynaynaa dhowaan inuu bilowdaa haddii Alla idmo, laakiin hadda wax caqabada waaweyn oo hortaagan annagu la isla ogyahay. Sadar muuqdaa waa madoona la yidhi. Waa ciidamadii meesha aan ku xeraynay qoobta 21aad, heshiiskii aan dowladda la galnay baa loo xereeyey. Waa ciidankii Ahlusunna Waljamaaca, waa ciidankii 21aad, waa ciidankii loogu Talagalay inay ka mid noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ay ka mid noqdaan loogu talagalay. Ciidankii Ahlu Sunnana ciidan kaloo meel kale laga galay ma ahane, waa asaga iyaga weeye. Marka ciidamada ballaaran oo Ahlu Sunna ayay qayb ka yihiin.
Cabdiqadar Bashiir Maxamuud, Kalsan TV, Dhuuso Mareeba.
Tababar ay si wadajira usoo qabaqaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Kampala, wadanka Uganda, ka oo gabagabada tababarkaasina ay kasoo qayb galeen xildhibaano uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jelani Nuur Ikar iyo mas-uuliyiina ka socota hay-adda WHO iyo UNICEF. Warka waxaa Kampala inooga soo dirtay waryaheena Igla Saalax.
Siminaarkan ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kambaale ee caasimadda dalkani Uganda. Kadib siminaarkan oo soconayay muddo 5 maalmooda, tababarana lagu siinayay howlwadeennada Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Siminaarkan ujeedkiisu ah sidii loo xoojin lahaa adeega wasaaradda caafimaadka iyo qaabka loo wajihi lahaa hirgelinta mashaariicda caafimaadka gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa xidhitaanka siminaarka ka soo qayb galay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jaylaani Nuur Ikar, oo iyaguna waayadan howlo shaqa u joogay magaaladani Kambaala. Waxaa kaloo goobjoog ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka Axmed Aadan Axmed, wasiiradii hore ee adeega bulshada Dr Maryam Qaasin iyo mas-uuliyiin ka socota WHO, IOM iyo UNICEF. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo xidhitaanka siminaarkan 5ta maalmood soconaya hadallo kooban ka jeediyey.
Waxyaabaha sharciga adduunka ka ah waxaa weeye internationaliga markii dowladaha miisaaniyadda loo jejebinayo, 15% waxaa iskale caafimaadka, 15% waxaa iskale caafimaadka adduunka. Marka xukuumadda iyadu codsigeeda insha Allah waa hordhigi doonaa. Meesha u dambaysa miisaaniyadda lagu ansixin doonana waxaa weeye waa golaha baarlamaanka dhexdiisa, in insha Allahu waxqabadka caafimaadka suu koray u soo kaco oo aan mar walba ku xidhnaanin gacan kale iyo qolo kale oo inaga caawiso, in sanadkan insha Allahu laga bilaabo in 5% ama 7% miisaaniyadda guud ee dalka in loo diyaariyo caafimaadka insha Allahu iyo waxqabadkiisa caafimaadka asaasiga dalka.
Dhanka kale, khuburo ka socotay caalamka oo ku xeel dheer arrimaha caafimaadka ayaa ka dhawaajiyey walaacay ka qabaan ammaanka magaalada Muqdisho.
Burin laakiin as resilient. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii Xamar lagu casumay, WHO ay keentay. Dr. Cismaan ma uu joogin maan filaya maalmahaas. 300 oo dhakhaatiir baa isku timid. Xamar kumaan laaban 25 sannadood. Waxay noqotay golden opportunity, laakiin Xamar ma arkina, waxaan ku xidhnaa airportka. Waanan ka xumaa runtii inaan sidaa layla dhaqmo, laakiin waxaa la ii tiriyay nin WHO UN ka socda. Marka waxaan ku farxay Cumar ma u iman karaynin siduu sheegay, Ingiriiska yidhi ma tegi kartid, laakiin anu waa la ii ogolaa calaa kulli xaal.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jaylaani Nuur Ikar oo soo gebagabeeyey munaasabadda ayaa hadallo kulul kaga jawaabay ammaan darrada iyo walaaca laga muujiyey magaalada Muqdisho, wuxuuna tibaaxay inay dowladda Soomaaliya ka baxday kumeel gaadhkii.
We know they have help, wayna caawineen, wax waa noo qabteen, waa ognahay, laakiin xaaladda aan ku sugannahay maanta ma nihi dowlad ku meel gaara, dowlad baa nahay. Waa in hoteeladan waaweyn workshop lagu qabanayo kharashyada la gelinayo hotelkan. My professor was telling me that his government said Somali ma aadi kartid. He is Somali, Somali waa imaan karaa, wuu u dhashay, waana ka shaqayn karaa. Kenya ama dowladda Soma maxaa la yidhaha Ethiopia, aniga waxaan rabay ii samaynaya because we are neighbors, walaalaan nahay, maaha ayaga waxay rabaan inay iga samaysanayaan. That's what the parliament is working on.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa Kambaalo ku soo badanaya tababarada loogu qabanayo howlwadeennada wasaaradaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Iglan Saalax Ali, Kalsan TV, Kambala.
Dowladda wadanka Mareykanka waxa ay sheegtay inay malaayiin doolar dul dhigtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha wadankeena Soomaaliya. Mar kale warka waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa abaalmarin gaarayso $3 bilyan ugu yaboohday ciddii keenta macluumaad horseedaya in lasoo qabto, maxkamadna la hor keeno ilaa saddex nin oo ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Saddexdan nin oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ay xustay waxaa ka mid ah Cabduqaadir oo loo yaqaano Cikrama, Ayaa siday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u sheegtay waxa uu dhashay sanadkii 1979-kii, waxa uuna ku dhashay dalkaasi Kenya, waxa uuna la'yahay saddex farood oo gacantiisa bidixda ah. Wasaaradda ayaa ku eedeysay inuu soo qoro dhalinyarada Kenyaanka ah ee ku biirayso xarakada Al-Shabaab. Ninka kale oo lagu magacaabo Jacfar, oo sidoo kalena loo yaqaano Camraa, ayaa waxa uu ahaa ku-xigeenka Cikrama, waxaana muuqaalkiisa lagu tilmaamaa inuu la'yahay mid ka mid a indhihiisa. Qofka saddexaad ee lagu magacaabo Yaasiin Kilwe ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay tilmaantay inuu yahay amiirka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee deegaanada Puntland, waxaana xilkaasi u magacaabay hogaamiyaha sare ee dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa qoraalkeeda ku sheegtay inay Al-Shabaab ay kasoo horjeedaan danaha Maraykanka iyo xasiloonida dalalka Bariga Afrika ku yaala. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay kasoo horjeedaan danaha Maraykanka iyo weliba xasiloonida dalalka ku yaala bariga qaaradda Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in sidoo kale ay abaalmarin ku bixinayso dadkii soo sheega warbixin la xidhiidha dadkii ka dambeeyey qaraxyadii safaaradaha Maraykanka Kenya iyo Tanzania ka dhacay sanadkii 1998-dii. Raggan ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee dowladda Maraykanka ee doondoonaysa ayaa dhanka kale waxa ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday xarunta ganacsi ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ee Westgate. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Maayarka magaalada Boorama Sulaymaan Xasan Xadi ayaa maanta ka waramay dhismaha jid laamiya oo ay maanta daamurkii ay dhigeen. Dhismaha jidkani oo dherarkiisu dhan yahay 1 kilomitir iyo badh, islamarkaasina isku xidhi doona xaafadaha Sheekh Makaahiil iyo Sheekh Cismaan ee magaaladani Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka waramay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Sulaymaan Xasan Xadi, waxaana uu sheegay faa'iidada uu dadka u leeyahay jidkani.
Dariiqa maanta halka kilomitir iyo dhowrka boqole mitir ah waa mashaariicdii gebagebada ka ahayd mashaariicdii 2013-ka oo runtii maalmahanba lagu jiray, waana jidkii ugu weynaa magaalada Boorama dhex mara ee laga qabto intaa laamiyadu ka bilaabeen magaalada. Waxa weeye waa laba haad oo u baahan weliba in lagu sameeyo extensionka mustaqbalka haddii la yidhaahdo, waana waddada ugu weyn ee mainka ah ee magaalada dhex marta ee loogu talagalay capacity-ga ay leedahay inay gaadiidka waaweyn ay maraan haddii la yidhaahdo. Waad arkaysaan dariiqu sida u dhismayo, horumarka degmadu sidaasuu isku daba joogaa. Iminkana feasibility studygii baanu samaynay Arbacadii, waxaa la bilaabayaa mashaariicdii 2014-ka haddii la yidhaahdo, oo intooda badan jidadu badan. Waayo dhibaatada keliya Boorama haysaa waxa weeyaan waa jidad la'aan. Waxaan ugu talagalay inaan wax ka qabanana waa xagga jidadka haddii la yidhaahdo. Bulshada waxaan ku wargelinaynaa sidii au wasiirku wareegtada ku soo saaray, annaguna aanu hirgelinay, in lagu dhaqaaqo qof walba inta 3 mitir ee ka soo horreeya inay soo dhisaan, ay soo dhigaan marmarka ama dhagaxa cobblestoneka inaanu diyaarinay haddii la yidhaahdo. Cidda intaa ka soo bixi weyda ganaax bay mutaysan doonaan, waayo bilica magaalada inaan ka wada qayb qaadanno, inaan magaaladeenna qurxno waajib bay naga saaran. Waxaan idinku wargelinay dadkiina ku soo jeeda laamiga, marka iminka taa laga faraha laga qaado iyo kuwii hore loo dhisayba, inaad 3 mitir ee idinka soo horreeya waajibkii inaad ka soo baxdaan oo aad soo saartaan marmar haddii Ilaha yidhaahdo, si aad idinkuna biyaha uga nabad gashaan iyo siigada ka bilaabaysa meesha haddii Ilaha yidhaahdo. Annaguna markaa inta idinka soo hadhay ayuu waajib naga saaraya inaan dhammaystirno waddada inteeda kale o dhan inaan dhammaystirno, laakiin 3da mitir waa inaad soo dhistaan. Horena waa idinku sheegnay, iminkana waa idin xasuusinaynaa haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, xildhibaan Ilka Case, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxa weeyaan waxaan maanta wadnaa jidkii ugu ballaarnaa magaalada uguna quruxda badnaa. Waxa weeyaan waxaan jecel lahay dadweynuhu in ay ka qayb qaataan horta horumarka. Siduu guddoomiyuhu sheegay, annagu waxaan dhisaynaa jidka bartanka ee laamida. Dadweynaha waxaa laga rabaa inta ku soo jeeda jid kastaa inay iyaguna soo dhisaan, sidii wareegtadii uu sheegay maayarku ee wasiirku soo saaray. Waxa weeye waxaan ballan qaadi lahaa haddii ala idhaahdo inta xilliga aan joogno, haddii ilaah nagu sumo, inay Boorama wada noqoto wada jidad iyo wada laamiyo. Sidaa darteed waxa weeye maanta waxaad arkaysaa inaan waddadii ugu ballaarnayd la shubayo. Waxay farxad bay noo tahay annagii dadweynahaba. Waxaan jecel lahay inaan nagala qayb qaato horumarka. Anna waxaan jecel lahay horumarka oo wixii aan ballan qaadnay markii aan golaha deegaanka.
Ololayaashada ku jirta waxa weye annaga waa naga dhab dhammaantayba.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha jidkani ayaa waxa uu noqon doonaa mid wax weyn ka tara isku socodka caasimadda labaad ee dalkani Somaliland, islamarkaasina u sahli doona gaadiidka inay iskaga gooshaan xaafadaha waaweyn ee magaaladani Boorama ee kala ah Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Makaayil. Waxaana xusid mudan in gaadiidleydu ay u qabeen jidkani baahi aad u weyn. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin aqrinaysay anigoo Deeqaadan Axmeda. Warka warka xiga intaynu ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.